Maanta intayna gaadhay kamay go'ayn gobolka, si kastaba ha ku timaado. Waxaan leeyahay shacabkayga, magaaladaasi waa magaaladeennii, dhismuhu waa dhismaheennii, waddadu waa waddadeennii. Wixii maanta laga hadlayey tiinnii bay noqotay, waa la aqbalay. Baaqii gobolku diray waa laga jawaabay. Intii hore inooga xumaatay inaanay dib inooga xumaan baan ku baaqayaa. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa caawilna kheyr qaba inuu siiyo dadkii ay ka tegeen. Inta maanta nool taladeedu iyo gobolkaba taladiisu waxaa weeye in wixii qalloocan wada hadal saxa laga furo, laga wada hadlo. Aniga aad bay damqaysaa runtii, gaar ahaan waa gobolkaygii, waa kaan ka soo jeeday, waa kii naaskiisa aan cabbay. Waan ka xumahay inay taasoo kale ka dhacdo runtii, waana kan damqanayaa, dadkaygaanu damqanayaa, shacabkaygaanu damqanayaa. Waxaan ku boorinayaa odayaasha iyo waxgaradkaba, annaguna aanu digala mid nahay, in aynu deegaankaa wanaajinno oo aynu magaaladeenna aynaan burburin oo aynaan ganacsigeenu xidhmin oo aanay dib u dhicin magaaladu, aanay dib u dhicin oo aanay waxbarashadii xidhmin. Wixii maanta halkaa ka soo baxay in lagu qanco, in la wanaajiyo wixii dambe ee wada hadlana. Ma aha in dhexdeeda la galo, dowlad iyo shacabkeeda in laysu maslaxo, wixii dhex maray in wanaag lagu soo dabaalo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ku baaqayaa nabad. Nabaddu waxay leedahay ganacsigii, waxay leedahay waxbarashadii, waxay leedahay shaqadii, waxay leedahay deganaanshihii. Wixii inaga xumaaday aan saxno, innagoo isku duuban, innagoo aan kala qolo ahayn, innagoo isku qolo ah, aynu maxay ahayday ka hadalno, aynu ka wada fadhiisanno, aynu toosinno wixii halkaa ka qaldamay. Baaqaasaan dirayaa, shacabkaan la hadlayaa. Shacabka reer Somaliland meel kastuu joogana wuu ka damqaday inay maanta taasoo kale inagu dhacdo. Wakhtigeedii maynaan joogin inoo 2025-kii marayna. Horow socod iyo horumar iyo waxaynu raadsanaynay inaynu maanta halkaynu joogno aynu kasii sarreyno, inaynu halkaa dib uga noqonno oo wixii aynu soo marnay sagaashanadii iyo wixii ka horreeyey inaynu dib ugu noqonno runtii ma jecli. Waxaan jeclahay inuu gobolku deganaanshiye xasiloonidiisii soo celiyo, walaalnimadiisii ahaado, wixii ka xumaadayna wada hadal lagu dhammeeyo. Wixii ay diideen ay shacabku ka kaceenna tiinii bay noqotay, waa la aqbalay. Sidaa lagu aqbalay idina ku qaata, ku qaata, ku dega magaaladii fura, ganacsigiis fura, dhallinyaradu ha degto, iskuulladoodii ha qabato, jaamacadahoodii ha tagto. Odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankana wadahadalkii iyo wixii ay diyaarsadeen iyo wixii ay kula hadlayaan ciddii ay maanta ay arrin kaga xidhan tahayna ha loo diyaar garoobo. Saasaan farayaa. Mar kasta nabadda aan ku dadaalno, xaaladda aan dejinno. Intaasaan ku celcelinaya. Hadal kaloo aniga maanta ii furan ma jiro. Maan jeclayn weliba hadalkaygaasi maanta inaan hadlo, waxaase igu kalifay inaan ka damqanayo inuu dhiig damba daato. Aad iyo aad iyo aad baan maxay ahaydayn runtii indiigu celinayaa mar saddexaad iyo mar afraadba, yaan dhiig dambe inaga daadanin, yaan dhibaato dambe inaga dhicin. Maxay ahaydayn magaalada maanta meesha laysku hayaa Boorama maaha, waa Seela. Maaha inay Boorama gubato. Halka laga hadlayo weeye meesha hadalkeedu yaalla, taasna wakhtigeeda ha laga wada hadlo. Inoo ilaaliya magaalada, inoo ilaaliya magaalada, inoo ilaaliya shacabka, inoo ilaaliya dhallinyarada, inoo ilaaliya ganacsiga, inoo ilaaliya waddooyinkeenna. Haynaga burburina, haynaga xumaynina magaalada. Dibudhiskeeda iyo dibuxumaanshaheedu wakhti buu inaga qaadanaya. Taasaan idigu boorinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan wax dambe dhicin, inaynu inagu soo dabaallo wanaag, isafgarad. Wixii aad doonayseen, wixii aad diidayseen, waxa aad rabtaan intaba ay wanaag inoogu dhammaadaan insha Allahu taala.